Waa deeqale, waan ku diirsanaa, waxbarashadan u dadaalaynaa, daryeelaynaa oon doonaynaa.
Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay 20kii arday ee u sarreeyey dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, kana socday dugsiyada Nuuraddiin. Munaasabadda tani oo ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan ka kala socday dhinaca jaamacadaha, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dugsiyada Nuuraddiin oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Aadan, Brofesor Cumar Faarax iyo Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo hoga tusaaleeyey dadaalka ay ardaydani geliyeen.
Ujeeddadii hadafku waxa weeyaan inaynu la faraxno, soo dhoweyno, badhaadhe iyo bashbash kula qaadanno ardaydeenna kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2022-ka 23-ka, oo iskugu jira ardayda dugsiga sare iyo ardayda dugsiga dhexe. Marka hablaha dugsiga sare, sagaalka hablood waxaa la socda Diiriye. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hablaha dugsiga dhexena waa sagaal hablood iyo Diiriye. Imisaad iga haysaa? Maasha Allah, maasha Allah. Diiriyow kii hablaha soo dugsiyeyow. Markaa maanta waxaynu halkan ku maamuusaynaa 18 hablood oo iskugu jira sideed, waxa weeya sagaal waxa weeyaan dugsi dhexe ah iyo sagaal dugsi sare foorka iyo laba wiil oo waxa weeyaan labada kooxood la socda.
Qaybtayada kormeerku waxa ay ka shaqaysaa inaynu soo saarro macallimiin qiimo leh oo professor ah, inaynu macallin wanaagsan iyo maamulo wanaagsan iyo arday wanaagsan oo ka faa'iidaysata labadooda ah aynu helo. Haddii la isku helo labadaa oo aynu helo kaabihii waxbarashada iyo adeegiina, dee maanta waa iskuulka aynu joognaa, waxa weeye laababka ku yaalla.
Dhowr iyo toban arday oo isheeda ku dhacayso inay ahaayeen ardaydii dugsiga Nuuraddiin ka bilaabay barbaarin KG waxaa la idhaha KG ayay ka bilaabeen. Ardayadda ugu sarraysa maanta form fourka ee dahabka la guddoonsiinayana waa ardayad ka bilowday from KG to form four.
Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, ayaa sharaxay sida ay weli ardayda dugsiyada Nuuraddiin hormuudka ugu yihiin imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Waxaa la aasaasay dugsiyada Nuuraddiin 1995-kii, wakhtigaasoo markaa lagu bilaabay 10 arday iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, iyo hal fasal iyo hal macallin. Macallinka wakhtigaa aasaasay ee bilaabina wuxuu ahaa maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin hadda, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo dadaalkiisii Ilaahay halkaa soo gaadhsiiyey, maanta midhahaasina ka soo baxayaan. Dugsiyada sare waxaa gaar loo aasaasay sanadkii 2003-dii, iyadoo sanadkaasi lagu bilaabay markaa qaab supplementary ah oo ardayda dhigataa dugsiyada dawliga ah lagu dhisi jiray halkaasi, loona dhigi jiray maadooyinka ugu adag ee sayniska, xisaabta iyo mathska loo dhigi jiray, sayniska, mathska iyo socialka loo dhigi jiray. 2003-dii qaabkaasay ku bilaabeen dugsiyada sare. Sanad markii ay jireen waxaanu u bedelay markaa nidaam formal ah oo waxa weeyaan nidaamkan formal educationka la yidhaayo. Waxaa runtii ujeeddooyinka dugsiga loo aasaasay waxa ay ahaayeen in la helo arday dad waxbarta oo aqoon iyo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan intaba isu darsada oo wax ka bedelo waddanka oo wax ka bedelo ummadda. Ujeeddooyinka loo aasaasay ee rasmiga ahi kuwaasay ahaayeen. Iskuulkaa lagu soo aasaasay halka fasal iyo halka macallin iyo 10-ka arday, maanta waxa uu marayaa toddoba campus, toddoba qaybood oo KG ilaa primary iyo afar campus oo ah markaasi secondary, ama 11-kaa qaybood ay dugsiyada Nuuraddiin ka kooban yihiin. Waxaa nasiib wanaaga, sida imikaba idiin muuqataa, inay u qeybsan yihiin wiilal iyo gabdho. Habluhu waa dugsi gaara, inamaduna waa dugsi gaara. Waxa farxad mudan inaynu nahay dugsigii ugu horreeyey ee waddanka hablaha iyo wiilasha kala saara.
Arrintaasina ay soo saartay inay hablihii guushaa gaadhaan oy halkaa gaadhaan, maasha Allah. Haddii aan wax ka yar taabto tirada guud ee maanta dhigata dugsiyada sare ee Nuuraddiin, dugsiyada ee Nuuraddiin ku jirtaa totalkoodu waa dugsiyada oo dhan, dugsiyada Nuuraddiin tirada guud ee ku jirta ardayda hadda dhigata totalkoodu waa 12,460 arday. Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah. Waxaa primary-a ardayda 12,460, waxaa primary ah 8,302 arday, waxaa secondary ah 4,128 arday. Waxaan haddaba iyadana xusayaa ardayda dugsiyada Nuuraddiin waa from KG ilaa 12. Waxay ka bilaabmaan KG ilaa sanadka ugu dambeeya dugsiga sare ee form fourka loo yaqaan. Ardayda ka baxaysay muddada intaa leeg waxay imtixaanka qaranka ee shahaadiga u fadhiisanayeen 17 sano. 17 sano ay u fadhiisanayeen. 17-kaa sano ee ay imtixaanka shahaadiga usoo fadhiisanayeen, ardayda runtii ka qalin jebisay maanta dugsiyada sare ee Nuuraddiin, marka lodkaa maanta baxay oo ay tiradoodu iyagana tahay 870 ay tahay secondary-ga weey, marka lagu daro tirada guud ee ka qalin jebisay waa 14,870 arday. Maanta waxaanu ku faraxsannahay sharikadaha imtixaanada ay u galaan ay shaqada ku doonanayaan maaha qaar wasta kaxaysta oo suldaaniyo xildhibaan kaxaysta, waa qaar imtixaanka gala oo aqoontoodana ku helo. Maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay. Hadda waxaa la isweydiinayaa oo doonayaa inaan yar taabto ardayda Nuuraddiin way muuqan jireen oo kaalmaha sare waddankay ka muuqan jireeni, maxaa isbedelay? Ardaydii horta ka baxaysay dugsiyada Nuuraddiin waa sidoodii, aqoontoodii way ka sii wanaagsanaato, way ka sii horumartay, halkii ay taagnaayeen meel ka sarraysay marayaan, laakiin qiimayntii unbaa qaabkii laga bedelay. Qiimayntii halkii ay wasaaraddu soo saari jirtay 10-ka arday ee ugu sarreeya ayuunbaa waxaa laga dhigay ama degmo degmo, kala horena waxay ahayd gobol gobol iyo degmo degmo. Hase ahaatee waxaan leenahay ardayda dugsiyada Nuuraddiin halkoodii bay taagan yihiin, kamay dhicin, maasha Allah, iyo meel ka sarraysaba way taagan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Shariif, agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaraddaasi Nimco Faarax Cawad iyo agaasimaha waxbarashada dadban Axmed Ismaaciil, oo dhammaantoodba si isku mid ah u hambaliyeeyey ardayda kaalmaha kala duwan ku guulaystay ee ka socday dugsiyada Nuuraddiin.
Oon aaminsanahay in ardayda halkan ka soo baxday iyo arday kale oo fara badan oo maanta dalka joogta oo madax ka ahi inay dugsigan ka soo baxeen, iyagana waxaan leeyahay maamulkii macallimiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulkan aad baan ugu ammaanaynaa, idinkuna ammaan baad leedihiin, halkiinaa ka wada.
U bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan sana dugsiyeedka 22-ka ilaa 23-ka ka baxday, oo aan leeyahay dhammaantoodba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha aadka u quruxda badan iyo labada diiriyadda, marna ma ilaawayo, oo aan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, meesha iyo meel ka sarraysaba inaad gaadhaan. Waxaan aada iyo aada iyagana ugu mahadnaqayaa oon aada mahadnaq aada u weyn siinayaa macallimiintii, maamulkii iyo dhammaan guud ahaanba mas-uuliyiinta iskuulka Nuuraddiin oo ah role modelka iyo quruxdaad maanta meesha ku fadhidaan sameeyey, oon leeyahay macallimiin aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madashan waxaa ka muuqda in dadaal badan laydin geliyey, tacab badan laydin geliyey, cilmi badan laydin geliyey. Sida aa waxa weeyaan maanta kaalmaha u gelaysaan iyo guusha aa ku guulaysanaysaanna, Ilaahay ka sokow waxaa iskale iskuulka Nuuridiin, macallimiintiisa, maamulkiisa iyo waxa weeyaan nidaamkiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo xildhibaan Axmed Dayb ku caddeeye Oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey tayada waxbarasho ee ardayda dugsiyada Nuuraddiin.
Waxa aan runtii ka makhraati kacayaa oo aan dareensanahay in ardayda maanta runtii waxa weeyaan natiijada fiican keenay imtixaanka. Waxaan ka makhraati kacayaa in dadaal fara badan, fara badan, fara badan ardayda iskuulku geliyey, macallimiintu gelisay, maamulku geliyey, waalidkuna uu geliyey.
Marka annagoo magaalada Hargeysana dhibaato badan iska jirto oo dagaallo sokeeya socdaan oo magaaladu burbursan tahay, ayaa magaalada suuqiinta nologu yimid baa la yidhi macallin aada u wanaagsan oo reer Burco oo Burco ka yimid ayaa dugsi ka furay magaalada Hargeysa oo luqadda Ingiriiskee, balkaalay oo eega. Macallinkaa reer Burco waxa uu ahaa Xaaji Mahad. Ardaydii ugu horreysay ee dugsigaa lagu bilaabay baanu ahayn anigii Ismaaciil Cakuush. Runtii waxa aan qirayaa Xaaji Mahad la'aantii dugsigaa Nuuraddiin inaanu heerkaa gaadheen. Way sababo badan iyo astaamo badan oo macallinka looga baahan yahay ama maamulaha looga baahan yahay hoggaamintiisa ayuu leeyahay. Xaaji Mahad xagga punctuality-ga iyo ilaalinta wakhtiga aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, xagga gudbintana macallinnimadana aada iyo aad buu ugu fiicnaa. Taasi waa ta Nuuraddiin maanta dhexal siisay inuu noqdo hormoodka dugsiyada Jumhuuriyadda Somaliland, uu noqdo dugsiga Nuuraddiin.
Ugu horeyn waxaan u hambaliyeynayaa ardayda saaka halkan lagu maamuusayo ee 20-ka ah, laguna maamuusayo darajada iyo tawafuqa markaa sarreynta ay ka keeneen imtixaanadii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu kaloon u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qiimaha badan iyo hor fadhida oo aan ugu hambaliyeynayo akhlaaqda, deganaanshaha iyo ixtiraamka iyo wejiyada cibaadada ee ka muuqda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idinku hambaliyeynayaa.
Brofeesarada Doctor Bulxan iyo Mubaarigar iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa ardayda uga warramay muhiimadda ay aqoontu leedahay.
Ardayda maanta halkan fadhida oo runtii akhlaaqi ay ka muuqato, oo edab badani ay ka muuqato, oo aqoontii akhlaaqduna aanay kala maarmi karin, oo macallimiinta tacabkoodii iyo maamulka dugsiyada Nuuradiinba halkan maanta ay ka muuqdaan, runtii si aad iyo aada baan u bogaadinayaa.
Horta waa Ilaahay mahadii, anu rajab weyn baan ku arkaa intiina halkaa fadhida ee hablaa ee waxbartay, tiigsanayana tacliin sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaad go'aansato inaad A heshana, waad heli kartaa. Haddaad rabto 20-ga maanta aynu dabaal degayno, halgan bay meesha ku yimaada, iskama iman, way dadaaleen. Haddaad bartaa rabto inaad beri gaadho, form four aad kaga baxdana, maanta go'aanka adigaa leh, waad gaari kartaa, wax kuu diida ma jirto.
Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde oo ka mid ah haweenka aqoonta ku suntan ee Somaliland ayaa si gaara ereyo u badan dardaaran u jeedisay hablaha maanta kaalmaha kala duwan ku guulaystay.
Ardaydan hablahan labada inaneen hooyada waxay quruxda badan ina ka dhex muuqdaan ee guusha weyn maanta 20 ka midi gaadheen aynu soo dhaweynayno ayaan horta hambalyo siinayaa, salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee ardaydan soo barbaarisay, iyaguna maanta halkan inala jooga. Waxaan salaamayaa madaxda iyo maamulayaasha dugsiga Nuuraddiin iyo dugsiyada kaleba ee maanta halkan inala jooga ee quruxda iyo wanaagga iyo sharafta idinku soo barbaariyey. Waana mahadsantihiin inaa maanta xafladdan nagala soo qayb gashan, waayo anigu waxaan isku tirinayaa kooxda Nuuraddiin. Nuuraddiin waxaanu nahay deris. Waxa kaloo dheer, iskuulka Nuuraddiin carruurta dhigata ixtiraamka aanu ku qabna annagu deris ahaan, hortayada markay marayaan gaadhiga iyagu hadduu soo leexdo ma tallaabaani, way istaagaan. Markaasaan gartaayaan idhaahdaa waa ardaydii Nuuraddiin. Maahmaah baa jirta tidhaahda markaad gabadh wax barto bulshadaad bartay, bulshadaada wax bartay, waayo gabadha mutacalimadda ah Ee waxbarataa. Innaga dadkeennu markii hore waxay moodayeen dumar haddaynu nahaynu waxbaranno inaynu carruurteennu ka adkaanayno, guriga joogayno. May fahmin bulshadoo dhan inaynu waxu barannay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ardayaddii ugu sarraysay lagu guddoonsiiyey dahab iyo sidoo kale abaalmarin laabtooba. Dhinaca kale ardayda kale ayaa iyaguna kala sinaa abaalmarinahaasi. Sidoo kale iyaguna ardaydii ka socday fasalada sideedaad ayaa iyagana lagu abaalmariyey abaalmarino ay ku farxeen. Maxamed Cabdi Qaleenle, Hargeysa.